Laba weeyaan, laba gabadh laba isma raaci karaan. Xaaraam caleeg, laba isma raaci karaan. Hadduu ninkaaga ku wanaagsan yahay, yaa reerka ayaa ku necbaanaya, sodoodaada way kuu xumaanaysaa. Maxay ahayday naagta dimaashidaanha way kuu xumaanaysaa hadduu ninkaaga ku wanaagsan yahay. Adigu adduunyada bal u fiirsa adigu gabadha, laakiin ninka reerkooda wataa, amba ninka reerkooda gabadha wataa, amba ninkaa wata, labadaa labadaba haddaad ka qabiyowdo ka waran, awlaadna aad haysato, aanay ninka reerkooduna ku wadan, ninkaad ubadka u leedana aanu ku wadan, bal aduu ka waran labadaa. Allaalihi waxaad cid u geysatay aanay jirin. Yaa waxa weeyaan waxaasina marka u horreysa waxaad ku ilaawi kartaa marka naagta maxay ahayd dimaasho fiican oo ku kaabto, kor kuu qaato, carruurtaada eedadooda ay ku wadato, amba markay sodohdaa oo wanaagsani ay cirkee dhulkaba kaa qaato, ay ku tiraahdo aniga igu ilow, amba uu ninku kugu yidhaahdo inaad reerkayga iska daayo, aniga ayaad awlaadii haysa ayaa igu ilow. Markuu kugu yidhaahdo waad ku ilaaweysaa. Laakiin labadiiba haddii aad farahaaga ay ka baxaan, yaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Waxaa la yidhi haddaad dulqaad iyo ixtiraam iyo qiime iyo adaawaha kusoo socon jirtay, qofka dulqaad kale marbuu furka tuuraa, marbuu furka tuuraayo aan waxbaba isku falinba. Waad soo samirtay, soo samirtay, soo samirtay, soo samirtay. Waa qofka dulqaad kale weeyaan. Waad soo dulqaadatay. Ya waxaad ogaataa naagta dimaashi fiican haysatay ee carruurteeda weedaay ilaasho, naagta adeer fiican haysatay carruurteeda u adeerkaahow hayso, ya ku fara adayg. Naagta sodoh wanaagsan haysata oo qiimeynaysa oo ixtiraamaysa odhanaysa gabadhii ubadka ii lahayd, inanta carruurta ii haysa, gabadha carruurta inankayga u dhashay, ha ku fara adeegto. Ya laakiin hadday intuba iskugu kaa darsamaan, ya marwadaa ninkeed kabin kabaheed ma yeela, way kala dhinaataa weeyaan. Ya anu cidna waxba umaan geysan, cidna waxba kumaan samaynin, laakiin kii aan lixda carruura u dhalay ayaa waxaan ku uhi cadowya nacabayii jabiyey oo noloshaydii dib u celiyey, oo waxaan kugu uri futurekaygii dib u celiyey. Haye, maanta baan kugu uri maanta naagtii aan anigu reerka uga soo horreeyey Yurub bay ku raaxaysanaysaa, iyagaana kaxeeyey, iyagaana waxaan kugu uri wuxuu qabtay. Anigana maanta cid waxba imay qaban, carruurtayduna waa bilaa jaamacad, labaa foorarka iga baxay, halkaasay ii fadhiya. Maxaa markaa waxa adduunku waa 4 cisho. Carruurtaydu labaa foorarka iga baxay, halkaasay fadhiya. Tii kalena iminka iska soo baxaysaa foorkiiyo 6 bilood baa uga hadhay. Haddaanan hooyo fiican ahayna carruurtayda foorarka kama saareen. Haye, waxay tiri wallaahi idinku waa fadhidaan bay tiri inantayda yare kale. Marka iminka bay tiri iisoo dhammaato, wallaahi fooq baan meel baan iska tuurayaa bay tiri. Ka waran, bal ka war. Marka waa iska wixii dhaca waa iska.